Ay ku caanbaxday xawaalada ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw banaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer in haayi oo heshiis la kala jari yaa may banaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhabo ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkan oo xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaana diyaaru idiin soo tibinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Farole oo shaaciyey inuu yahay musharax u sharaxan jegada madaxweynenimo ee Soomaaliya 2016-ka. Salaado roobdoon ah oo lagu qabtay magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo sagootiyey wafdigii dhexdhexaadinaysay dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo deeq gaarsiiya dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixino ku saabsan abaaraha ka jira qeybo ka mid ah Somaliland. Qodobada wararka caalamka ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Yeman oo casilay ra-iisul wasaarihiisii, islamarkaasna soo magacaabay ra-iisul wasaare iyo weliba madaxweyne ku-xigeen. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kusoo qaadan doonaa nin u dhashay dalka Sacuudiga oo magaalada London keensaday kuna dhex waday baabuur laga sameeyey dahab. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kula faahfaahsan. Doctor Cabdiraxmaan Farole oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u sharaxan jegada madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya ka dhacaysa sanadkan 2016-ka, islamarkaasna ka hadlay arrimaha haatan taagan ee 4.5-ka. Waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo diray weriye Cabdixamiid Salaad Bare.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabta hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe wuxuu ku shaaciyey inuu u sharaxan yahay doorashada Soomaaliya ka dhacaysa sanadkan 2016. Cabdiraxmaan Faroole ayaa ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigay qorshihiisa mustaqbalka haddii loo doorto madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu meesha ka saari doono nidaamka 4.5, islamarkaana doorashada 2020 lagu geli doono dimuquraadiyad.
Nahay murashax u taagan madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed in 2016-ka inaan ahay, taasaan isleeyahay waad kala qaban karaysa haddii Ilaahay idmo oo aan ku guulaysto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, anigu hadda maanta brogaraamka halka ka akriyi maayo, laakiin waxaan u sheegayaa inaan si daacada ugu shaqayn doono, nidaamka federaalka hirgelin doono haddii Ilaahay idmo ila qabto, raggeedana aanu xulan karayo, aan nabadii sidii loogu heshiin lahaa loo soo dabaali lahaa dalka Soomaaliyeedna aan ka shaqayn doono, sidaan Puntlandba uga shaqeeyay markaan joogay. Intaa tii ka dambaysana waqtigaa la qabtay, haddaan Ilaahay nafta igu simo oo aniga aan madax ka noqdo, inaan doorasho xaqa oo lagu kalsoonaan karo oo ummadda Soomaaliyeedba iska arag karo, transparent waxay gaaladu yaqaanin, sidii tii 8-dii January 2014-kii aan Puntland ka dhigay. Waad og tihiin inaan odhan karay ha lagu noqdo xubin halkaa cod oo qaldamay oo aan hubo inuu annaga inaga qaldamay, aan odhan karay inaan nidaamkaasoo kale gaarsiin karo haddii Ilaahay idmo. Aana ahay nin wadaada oo aan maanta qolada lagu tiri karin oo aan u suntanayn, laakiin ku go'aansan inaan shareecadda Islaamka ummadda ku dhaqo. Sidaasaan isu sharaxayaa, nidaamkaasna aan dalka ka saaro oo aan gaarsiiyo inuu dadku si xora doorashada u galaan.
Mustaqbalka soo socda oo dhow. Intaasaan inii sheegaya maanta, tafaasiil kala raacin mayo. Ummadda Soomaaliya ha ogaato, ciddii saas jecel oo rabtana taageeraa ka sugaya. Intii wax garanayso maanta qaangaar ama cod bixin kara gudaha dibad baa joogeen iyo wixii ay ka oran lahaayeen ee ummadda Soomaaliya intada kala maqasheen. Waana mahadsantihiin.
Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa ka hadlay heshiiska Puntland iyo dowladda federaalka ay ku wada gaareen magaalada Garowe, kaasoo meesha ka saaray diidmadii Puntland ee hanaanka 4.5, waxaana uu tilmaamay inuu ka xun yahay arrintaasi, balse uusan waxba ka qaban karin.
Inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, Puntland keliya maaha, u sheego inaan aada iyo aada uga xumahay xalay magaalada Garoowe oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, madaxweynihii Puntland iyo qeyb beesha caalamka ka mid ah, wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobay iyo guddoomiyaha golaha wasiirada IGAD, safiirka wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, xalay halkaas in lagu saxeexay in dowladda Puntland ay aqbashay in ay qaadato nidaamkii faasidka ahaa oo ummadda kala qaybiyey oo qabaa'il u kala tuuray oo magaceedu xumeeyey oo ilaa muddo lagu soo dhaqmayo oo lagu khasaaray, oo Puntland keliya awal ay diidanayd oo ummadda Soomaaliyeed inteeda kale ay Puntland ka dhor sugaysay, in halkaa lagu saxiixo. Inaan maanta ummadda Soomaaliyeed u sheego inaan aada uga xumahay, sidaan uga soo horkajeedayna weli uga soo horkajeedo, laakiin aanan cod ku lahayn oo waxba ka qaban karin. Aad baan uga xumaa. Intaa haddaan sheego, wax yar haddaan dib ugu noqdo taariikhdaas, waxaan rabaa inaan ciddii aan ka warhayn u sheego in ilaa shirkii 91-kii, 91-dii Jibuuti lagu qabtay 15-kii Julaay ilaa
Hadalkan madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ku soo aadaya xilli si weyn loo hadalhayo heshiis Puntland iyo dowladda federaalka ay ku wada saxiixdeen magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa safar howleed ku soo gaadhay gobolka Awdal. Wafdigani ayaa waxaa kaga hortegay deegaanka Garoyo Cawl, islamarkaasina ku soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo lulayay astaanta qaranka Somaliland iyo caleemo qoyan. Waxaana halkaasi kaga hortegay maamulka gobolka iyo degmada Boorama, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan. Intaasi kadib wafdigani ayaa u soo gudbay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo intuu wafdigaasi ku soo jiray waddada aad arkaysay dadweyne aad u tiro badan oo tugan hareeraha waddooyinka waaweyn ee magaalada Boorama, iyadoo sidoo kalena aad ku arkaysay hareeraha waddadaasi ardayda wax ka barata magaalada Boorama, kuwaasi oo u heelnaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay wafdigani islamarkiiba u baxeen deegaanka Quljeed oo ay ku sugan yihiin kumanaan ka mid a dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen oo muddooyinka u dambeeyey bay la daalaadhacayeen dadka ku dhaqan deegaankaasi iyo guud ahaan gobolka Awdal. Waxaanu madaxweynuhu kula kulmay deegaankaasi soo dhoweyn diiran oo ay u sameeyeen dadka ku dhaqan deegaanka degmada Quljeed. Intaasi kadib madaxweynuhu wuxuu soo kormeeray xarumaha kala duwan ay ku sugan yihiin barakacayaasha ku sugan deegaankaasi, isagoo halkaasi ugu qaybiya deeq raashina dadka ay abaaruhu ku dhufteen. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Korneyl Cumar Sheekh Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Saxadiid Cadaani. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Madaxweyne, aad iyo aad baan anigoo ku hadlaya magaca wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal, anigoo ku hadlaya, aad baan kugu mahadnaqaya adiyo waftiga aad hogaaminayso iyo waxtarka badan ee ballaaran ee muddada iminka ku socday gobolka Awdal. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqanaa.
Runtii waa ka damqanaynaa duruufta iyo dareenka dadkan ka muuqda. Waxaynu nahay ummad qaran curdina, dhaqaale guuna aan lahayn. Muxuu ahaayey, Ilaah unbaa ina kaafii kara. Madaxweynaha amar buu siiyey xukuumadda iyo dowladda in gurmad la galo. Sidoo kale guddi buu aasaasay.
Waxaan u mahadnaqaynaa guddigii xaaladda abaaraha madaxweynuhu magacaabay. Shaqo badan bay qabteen, rag baa nagala socday, marka culimadii Sheekh Maxamed iyo ka mid yihiin.
Madaxweyne, gurmadkaas waa gurmad socda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa baahidaas iyo baaqa aad jeedisay oo dhan waa mid weli socda oo maxaan ku rahday gurmadku uu socdo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaaraha uu roobkaas maanta aanu filayno uu inooga soo gudbino.
Ugaaska guud ee beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu u duceeyey shacabka Somaliland.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal, ugaaska guud ee beelaha goboladani.
Maanta waxaan iskugu nimid munaasabadeeda wax bay leedahay. Maanta waxa weeye waa gurmad. Socdaalkeena maanta waxa waa gurmad, gurmad, gurmad baynu u nahay, horena waynu ugu gurmadnay.
Mid Ilaahay baan baryaynaaye, allaahuma aqisnaa kayfan muqiifan. Meel hoor doonaysa hadal waxba kama taraa layidhi. Midna madaxweynihii dalkaa u jooga wuxuu dadkaa odhanaya isaga ciyaale.
Ilaa maanta haddaan dowlad nahay iyo haddaan madaxweyne, haddaan shacbi nahay, waan soconay. Nin reerkiisii bahalgalay ayaan daranaya baa laydhaha, orodyada lama yidhaaha. Dabamida ordyar baa inagu jiray, waan ordaynay dhammaanteen. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, aad baan ugu faraxsannahay gacansqabsiga iyo wada shaqaynta.
Aad baad u mahadsantihiin. Aniguna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay mustaqbalkeena hagaajiyo, muwaafaqo iyo midnimo Ilaahayna siiyo, kalabqacayl Ilaahayna siiyo, in dad wada shaqeeyo oo wada dadaalo Ilaahay naga dhigo, Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana uu ka waramay ujeeddada socdaalka ay ku yimaadeen.
Reer Qurijeed aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida qiimaha iyo qaayalaha aad noo soo dhoweyseen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ina siiyo. Ilaahay abaarta inuu naga kor qaado dalkeenna ku habsatay. Dadkeennu had iyo goorale Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu dee dhibaatada inaga kor qaado. Meeshayn joogna way isu dabqanaynaa. Dalka waxaa xil nooga saaran yahay oo waajib nooga saaran yahay inaanu meeshii dhibaata ka taxdo inaanu xogteeda helno, inaanu dadka ugu baqano, dunida ugu baqano, wixii aanu la qaban karayna la qabanno. Sidaas ayaanu muxuu ahaa insha Allahu tacala aanu ku dadaalaynaa. Waxaanu doonayaa adkaysi inaynu yeelanno, Ilaahayna barino, iskuna kaashanno, wadajirra kaga baxno abaaraha iyo dhibaatooyinka nagu soo baxsana. Marka Ilaahay nala qabto kulli.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalka madaxweynaha Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay ka dhur sugayeen dadka ku dhaqan gobollada galbeedka ee maalmihii u dambeeyey la daalaadhacayay xaaladda abaaraha ee ka jirta gobolka. Maxamed Cabdilaahi Dabsid, Kalsan TV, magaalada Boor.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sagootiyey waftiyadii kala duwanaa ee ka qaybgalayay heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ku dhex maray magaalada Garoowe. Waxaa warbixinta noo haya weriye Cabdirasaaq Jubba.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kusii sagootiyey garoonka diyaaradaha ee Kanoka ee duleedka magaalada caasimadda ku yaala wasiirka amuuraha dibadda ee Itoobiya, ahna guddoomiyaha wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD, Tedros, iyo wafdigii uu hogaaminayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Tedros ayaa Garow u yimi inuu ka qayb ahaado heshiiskii dhex maray dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo lagu jaangoynayay qaabka loo soo xulayo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidii aan dalka dib loogu soo celiyeen hanaankii awood qaybsiga qabiilka ee 4.5 wixii ka dambeeya doorashada 2016 haddii baydmo. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sheegay in heshiiskii xalay lagu kala seexday Garowe uu ahaa mid taariikhiya, islamarkaana dhabaha loogu xaarayay sidii loo heli lahaa dowladnimo Soomaaliyeed oo waddanka ka saarta wax qaybsiga qabiilka ee 4.5, kaasoo dalka ragaadiyey 16kii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in Tedros uu ahaa damaanad qaadaha heshiiskaasi, islamarkaana beesha caalamka ay goobjoog ka ahayd heshiiska, ayna markhaatiyaal ka ahaayeen wixii ay ku heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland. Ugu dambeynna madaxweynaha dowladda Puntland ayaa waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn in mar kale dalka ay ka dhici doonto doorasho ku salaysan hanaanka 4.5, kaasoo xalay la jaangooyey in wixii ka dambeeyey 2016 aan lagu soo dooran doonin hanaankaasi.
Adeer, waa mahadsan tahay. Waxaan sugootinay hadda wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Dr. Tedros Adhanom oo u yimid inuu markhaatina ka ahaado Dabaanaqaadna ka ahaado shirki heshiiskii dhex maray dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ee looga baxayey nidaamka nidaam beeleedka 4.5, loona gudbayey nidaam wanaagsan oo deegaan oo matalaad shacbiya leh. Heshiiskaas runtii heshiis taariikhi ahaa, inuu goobjoog ka ahaado. Uu shalay buu noo yimid, xalayna waa u hoyday, saakana waa sagootinay. Marka imaantinkiisu runtii muhiimad gaara noo leeyahay, sababtoo ah Etoobiya waa waddan muhiim geeska mandaqada u ah, annagana xiriir fiican uu nagala dhexeeyo. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka imaatinkiisa iyo runtii sida uu nagala qayb qaatay in heshiis dhaxalgal ah oo mirdhal Soomaaliya ah.
Cabdirasaaq Xasan Cabdi, Kalsan TV, Garowe.
Meydka sagaal ruux oo Soomaaliya ayaa laga helay xeebta Iskandariya ee dalka Masar. Meydka sagaalka qof oo Soomaaliya ay ku jiraan saddex caruura iyo hooyadood ayaa laga helay xeebta Iskandariya ee dalka Masar, kuwaasoo u tahriibayay dalka Talyaaniga. Hooyadan saddexda caruurta ay dhashay ayaa lagu magacaabaa Cadar Xasan Cadaawe, halka caruurtana ay kala yihiin Abuukar Cabdikariin oo 3 bil kaliya jira, Anfax Cabdikariin oo sanad iyo bar jira, iyo Abuukar oo 7 sano jira. Waxaa xusid mudan in hooyadan iyo saddexda caruurta iyo weliba sagaalkii qof ee Soomaalida in keliyaha iyo beerka ay kala baxeen dhakhaatiirta Masrida. Sida aad daawanaysaan sawirada, waa murugo, waa calool xumo haysata qof kasta oo Soomaaliyana markuu arko uu ka damqanayo dhibaatada Soomaalida meel kasta ay ku nool yihiin loogu geysanayo. Aafada tahriibta ay Soomaalidu naftooda usoo biimeynayso, sida aad daawanaysaana Soomaalida keliyaha iyo beerka lagala baxayo, badankooduna ay dhibaato badan ay ku haystaan wadamada Yurub. Dhinaca kale, Libiya oo aan weli wax sawir ah aanan ka hayn aafadan tahriibka iyo dhibaatada ay u geysanayaan, ayaa lagu soo waramayaa kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya inay weli ku jiraan xabsiyada dalka Libiya. Dadkan badankooda ayaa lagu soo waramayaa in laga ganacsado oo la keeno dalka Masar, kadibna lagala baxo keliyaha iyo beerka. Hooyooyin badan ayaa gablamay, hooyooyin badan ayaa weli la ildaran xanuunka iyo weliba dhibaatada kasoo gaaraysa ubadkooda. Qaar badan ayaa gablamay, qaar ayaana weli ogeyn meesha ay ku nool yihiin caruurtoodu, waana dhibaatada ugu daran ee dadka haysataa. Haddaba guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay daawanaysa waxaan ka codsanayaa inay badbaadshaan ubadkooda. Waxaa jirta hooyooyin iyo aabbayaal lacag ku bixiya inay caruurtoodu tahriibaan, taas oo tusaale idinku ah maantay in dadkii Soomaaliyeed keliyaha iyo beerka lagala baxayo. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku noolaa qurbaha ee hadda muddo laba dhowr sana ah joogay badankooda in dib loo celinayo, qaarkoodna ay weli silic iyo saxariir ku jiraan kaamamka, iyagoo aana wax sharci ah iyo wax nolola aan haysan. Qaar ayaa nolosha ka dhacay oo darbiyada.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay looguna magacdaray raadinta nolol ka wanaagsan tan hadda jirta oo ka dhacday hoolka shirarka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobay, odayaasha dhaqanka, culmaa'udiinka, haweenka iyo dhallinyarada. Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey urur loogu magac raadinta nolol wanaagga ayaa ugu horayn waxaa ka hadlay islamarkaana ujeeddada halkaasi ka sheegay Luul Isaaq Aadan oo iyadu ka warbixisay ujeeddada kulanka.
Wayba fadaane dhibaatooyinka jara sidii 28-kii oo February qaraxii ku dhihi meel eraay magaaladan Baydhabo fiyaalashe dadkii ka baaba'ay oo kaleeto, sida dadka oo la barakiciyey oo meel eraay la maran habaabay dhalinyarada ka hirin Puntland oo meel eraay lansheegi walmaab anjarna wadankii ongorodaan ka baaba'san hirin haano waa wal dhamaayay dhamaadeen haano meela ka hirinyin. Wayba ujeedada etaa fiirsadaanay dadken haanuna qaraxaayan, haanuna laga qaraxo, haano la marin habaabiyo wadankii ongorona ka hirinyin.
Haanuna mayl eraayusu naaglan jir dilow, bilaanta la kufsadow, dhibaato lan jeysadow, sa hata Puntland ku jarta oo kaleeto. Geek mayl sheegay gabdho oo mayl eraayusu ganacsadaayeen oo la kufsadaayo oo kaleeto. Mayba fadaan ee ururkan aas-aas ay ujeed sheegaa in xarun lanka fur inta oo xaruntaas oo nagada doonto too la bara doono maamooyinka xaquuqdii oo ku saaran awlaadiyo sidiyo nololyo an bedelo faden. Maamada haddii ay aqoon un lahayn naftirka kiishaba ma ee maamo oo meel eraayus hasaaro korta unag oo wadan sheelan qabadow.
Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo isagu lahaa fikraddan ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay in la taageero barnaamijkan.
Oo mayl eraayus runtii khiirada hadal ada hadda ka hor ada ka jeedidii markii dhacdada fooloxun 28-kii February 2016, dhacdadii fooloxumayti oo xasuuq ahayti oo magaalada Baydhabo ku jeysideen arxaanlaawayaasha. Hadalkii ada ku jeedidii madee dadka la hadalaasi su'aal may jartay oo runtii jawaabtiye in baahanyiin dadweynaha iniyoo dhiiban. Su'aal may jartay runtii in baahanyiin dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dhammaan dadka Soomaaliyeed in baahanyiin geekali ku jawaaban. Iyo hadalka ka jartay, mudane madaxweyne. Hadalku sugahaayay wali ka qoranya boorkana ka qoranya. Jawaabtasaa liin baahanyi habkii lin hela lahay. Way wahaa maylin dili dad walba in galabsana dagaalanka jarna hataa dowladda shaqaaladeen kumadahay maylin xasuuqi.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kulanka ka hadlay ayaa bulshada iyo waalidiinta ugu baaqay in ay ka wada shaqeeyaan islamarkaana ka hortagaan dhibaatooyinka ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona dhanka kale waalidiinta ugu baaqay in ay xafidaan carruurtooda.
Runtii dhammaantiin salaame wasiirada iyo dhabaanada iyo odayaasha dhaqanka iyo xafiiska UN-ka iyo gabdho Soomaaliya dhammaantiin iyo ururka oo shaqadan shirkuun safaylana abaabuli iyo wasiirkii hore iyo saaxiibka iyo dhabaanka oo runtii walbadan kujeysid iyadaas inamaanaga arrintu arrin horta sahlan maya dhibaataduna ka jarnana dhibaato geedka in la sheeglay laha koobo kormaya, laakiin dhibaato isla ognin waayo. Qaraxyo badan dhiyan, dhibaato badan dhiidi wadankan muddo tumay dhowr sano ee shabaaba walifada kusuubiyohay dhib badana jiraan, laakiin weliba meelna yaale shabaab haddii madi hore laka siranaay aan weliba aaminsanay geeka malka siran. Haddii shalay inus diin wada legmalayay inus diin wadna wal ogaaday. Shalay haddii us ini dowlalay diidanya USA dowlad nagada fadow legmalayay wal ogaaday inuusa dowlad diidanayna dowlad usan fadaana. Shalay haddii ligmalayay ini dadkole la dirisinya dadka kale usan haysana waliba aan maleeyay wal ogaaday. Taas ma edaayasee may muqaayaalka liin qarxi muqaaye lan galabti idisaa hirgeli hanagadi galabti isku kafiidsidaw ka sheekaysidaw may liin qarxi may dadka liin dhamaayo may jidite liin hiri may owlaado yar yar tuma ilama sina jaraan inti dugsilan dheke la ehe hatana liin afduuba dagaal liin geliyo on dagaalama kon ha badan gemi kono. Waliba qaba su'aaleeda aan badanta aan hooba su'aalaan inyaal anin waliba qaba dadweyne aan taale aaminsana may erey wali in aragna ilaa hadda xafiiska intaan fadheedi qabiil qabiil ku hadala aragi lan lan eedaa aragi lan shabaaba awlaado noo afduubay meel hebela noo ka jaraana suuna kala banoo waaysana leh oo hataa si qarsoodi ee oo hoos oosa iinka kooyo iin sheego horumarina wasiir lahan sheeginin horjarma maya.
Abshir Maxamed Nuur, Kalsan TV, Baydhabo.
Kulan roobdoona ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa warbixinta noo haya weriye Maxamed Macalin Mustafa.
Salaadani roobdoonka oo maanta laga tukaday magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho, waxayna Ilaahay ka baryeen in geyiga Soomaaliyeed ee abaaraha ba'ani ka jiraan raxmadiisa usoo dedejiyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in Ilaahay ay baryaan islamarkaana ay dembi dhaaf weydiistaan.
Maanta tabarucsan ilmahaas ardoolayda ee dugsi qur-aanka ee masaakiinta Odayaashaas, waayeellada, dumarkaas, dhammaan dadkaas muslimiinta ay iskugu yimid inay Ilaahooda subxaanahu wa tacaala u tadarrucaan si ay Ilaahay uga toobad keenaan ugana baryaan wax asaga moogiyo keyrkiisa aysan wax ka qaban karin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadan cid aan asaga ahayn oo roob ku keeni kartaa ma jirto. Webiyadaas ilahooda inay burqadaan waxaan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala oo keeni kara ma jiraan. Dhulkaasi inuu naq ka soo baxo oo badar la cuno uu ka yimaadana waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ahayn oo keeni kara ma jiraan. Laakiin haddaan Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay haddaan ku xirnaanno, Ilaahay xaggiisa haddaan u jahaysnaanno, adduun iyo aakhiraba Ilaahay asaga na anfacaya. Aadana kale iyo makhluuq kale aan wax noo tarayn, gaal baan wax noo tarayn, insaan kale aan wax noo tarayn, qof binu aadmi aan wax noo tarayn. Ilaahay xaggiisa haddaanu Ilaahay aan caasinno, quluubteennu way kala jeedsanaysaa. Maanta meeshaan aan iskugu nimid, Ilaahay fadligiisa, Ilaahay karamkiisa, Ilaahay juudkiisa, Ilaahay deeqsinimadiisa, Ilaahay ha nooga dulqaado dhibaatadana haysata. Yaa Rabbi qaranaa karamu, Ilaahu waxaa na kediyey deeqsinimadaada, Ilaahu waxaa na kediyey arxamuraaximiinnimadaada, Ilaahu waxaa na kediyey juudkaagaa na kediyey. Ilaahayow Rabbi raxmaanow, allahuma laa taakhudna bisafaahatina walaa bidulmina, rabbana inana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin.
Kulankan roobdoonka ayaa kusoo beegmaya xilli abaara baani ay ka jiraan qaar ka mid a gobollada dalka, waxaana la filayaa bartamaha bishan aynu ku jirno in ay curtaan roobabkii guga hadduu Allah awoodda sare leh ogolaado. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Maxkamadda degmada Gaalkacyo ayaa la hor keenay rag ku eedeysan inay magaalada soo gelin jireen khamro, iyadoo raggaasna la xukumay islamarkaasna la gubay khamradii ay ka ganacsan jireen. Waxaa warbixintan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray weriye Shaafici Cabdiqaadir Warsame.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta soo bandhigtay khamri, iyadoona khamridaasi lagu gubay magaalada Gaalkacyo. Garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Maxamed, ayaa ka warbaxshay khamrida ay maanta soo bandhigeen, isagoona sheegay in eedaysanuhu uu qirtay dembiga lagu soo qabtay.
4-tii bishii afraad 2016-ka waxay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo u fadhiisatay xukun ciqaab ah, ayadoo go'aanna ka gaartay. Sidoo kale waxaa maxkamadda soo xaadiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulqaadir iyo xeer ilaaliyaha gobolka Mudug, waxaana kaalinayay kaaliyaha maxkamadda darajada koowaad Mustaf Cabdixanaf. Waxaa eedda qoraalka maxkamaddu hor keenay xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug eeddiisa Cabdi Yuusuf Nuur, 45 sano jir ah, ina Faadumo Faarax. Waxaa dhibana ka ah ninkaas dowladda Puntland, eedaysanahaas oo lagu soo eedeeyey ka ganacsiga khamrada, lagu soo eedeeyey 17 dhalo oo khamri ah. Eedaysanaha markii maxkamaddu wax ka weydiisay inuu galay dembiga lagu soo eedeeyey, wuu qirtay. Maxkamadda horteeda wuxuu ka qirtay inuu khamradaas waday oo waddanka keenay.
Eedda xeer ilaalinta, xeeraaliyuhu wuxuu ku soo eedeeyey ninkaas magaciisu sare ku xusan yahay qodobka 416, 407 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Garsooraha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Maxamed, ayaa sidoo kale ka hadlay eedda xeer ilaaliyuhu uu ku soo eedeeyey ninkan khamrida lagu soo qabtay iyo xukunka ay ku riday maxkamaddu.
Intaa kadib maxkamaddu waxay ka codsatay xafiiska xeer ilaalinta inuu soo gebagabeeyo eeddiisa, wuxuuna xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ka codsaday maxkamadda inay ku xukunto Cabdi Yuusuf Nuur 1 sano oo xarig ah iyo 5 milyan oo ganaax ah. Asbaabta xukunka maxkamadda: maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, markay aragtay qodobka iyo xeerka loo gafay 416, 413, 61, 67 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qodobka 70 iyo 50, 96, 97 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay eedaysanaha oo qiraal ah, markay aragtay marag muujinta maxkamadda la hor keenay oo aad aragtaan khamradii lagu soo qabtay eedaysanaha oo maanta la gubayo, halkan lagu gubayo aad u jeedaan, markay maxkamaddu aragtay eedaysanaha oo qiraal ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdi Yuusuf 1 sano oo xarig ah iyo 3 milyan oo ganaax ah.
Ma ahan markii ugu horreysay oo khamri lagu soo qabto dadka iyagu ka ganacsada khamriga. Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore oo isu soo sharaxay xilka jegada golaha wakiilada ee Somaliland, isagoo kasoo galaya gobolka Sanaag, islamarkaasna ka sharaxan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, ayaa xaflad soo dhaweynaa habeennimadii xalay loogu qabtay magaalada tan London.
Xilkan Ilaahay garabkaaga ha galo, waana dee geesinimaadna dheertay aad la soo baxday.
Makruug Cabdiraxmaan wuxuu ku talagalay inuu waddankii qabto oo wax ka taro.
Halkan waxaan ka salaamayaa madasha inanka musharaxa ah. Ducaan raacinaynaa, duco khayr qabta, Ilahay wadankii nabadaa kuu geeyo.
Markuu ku dhiiraday aad bay runtii aniga shakhsiyan ii farxad gelisay.
Waxaan u ducaynayaa oon leeya Ilahay ha u fududeeyo Cabdistaar.
Cabdiraxmaan waxa weeyaan runtii waa nin ehludiin oo ehlu cibaadaah oo sharaf leh.
Marka waa nin qarankeen haddii uu kusoo baxo hankiisa Ilaahay u rumeeyo wax badan ka bedeli kara.
Hadalkeennu waa duco iyo dardaaran. Qaybta ducadaan soo qaadan waxaan leenahay horta xilka Allah kuu dhib yareeyo.
Dooranin reer ahaan ee ay ku doortaan aqoon-yahan Cabdiraxmaan kartidiisa, aaminkiisa, diintiisa.
Waa qof aad iyo aad u sharaf badan, qof waxweyn maskax furan.
Waxay baacushtirigooda ku bilaabeen oo geliyeen oo investment ku sameeyeen waxbarashada. Labadaa nin, xildhibaanka iyo Cumar, waa raggii aasaasay iskuulka la yidhaahdo Smart ee Burco caanka ka ah, Somaliland caanka ka ah.
Cabdiraxmaan walaal, soo dhawow. Gudoomiyaha xisbiga, soo dhawow walaalo, iyo reer Kulmiye oo dhan, maasha Allah, iyo reer Somaliland oo dhan meesha ka wada tirsan waan wada salaamaya, soo dhawaadaan leeyahay.
Markaas waxa dardaaran u nagaa dee dhallinyartii ugu horreysaa tihiine, bal dee structureka waddanka wax ka qabta.
Aad iyo aad baan marka hore aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta maqaamkaa uu siyaasadda ka gaadhay.
Waxaan rajaynayaa inay hormood u noqon doonaan isbeddel muuqda oo siyaasadda Somaliland ka dhaca.
Runtii waa nin muddo kara, waa nin xilkasa, waa nin hawshaa loo diray iyo hawl kaleba ka soo bixi kara.
Qurun baan odhanayaa, waxaynu u baahan nahay sidii aynu horta tugada loo noqon lahaa ee dadka loo midayn lahaa.
Duceyno si Ilaahay ugu fududeeyo tartankaa uu geli doono.
Waxaan kuu taageeraynaa guriga aad ka samaysay kiradiisa inaan kula bixinno ayaanu ballan qaadanaa, insha Allahu tacaala, iyo wax alla wixii kula soo qabta, insha Allahu tacaala.
Hawshad u badheedhayna waad kasoo bixi doontaa, anaguna waxaanu ku qaban karana waanu ku
Xubin u qalanta xildhibaaniyeen ka badanba waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay hawsha ha kuu fududeeyo.
Dhoore, insha Allah ha ka dhigo mid ku najaxa.
Mar haddii intaasi isku raacday, in badan oo kale oo reer UKna ay bishii ugu dambaysay isaguna hadal hayeen oo la hadal hayey siduu ugu qalmo, ugu habboon yahay kursiga uu doontay.
Khudbaddii xildhibaanka inoo hadhay, xildhibaanka Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore.
Ayaan jecelay bal inaan kusoo dhaweyno isagana kelmadiisii.
Ragga markaad aragtid dad ku taageersan oo nooc walba leh, nooc walba leh, runtii dawad dhiir aad iyo aad ba hamigaagu sii kacayaa. Sidaa la sheegay, gobolka Sanaag baan ka sharaxanahay, reerkayguna wuxuu degan yahay Boorame, Togdheerna waan ku barbaaray, Hargeysa ubad baa igu dhashay oo aad baan u kala aqaanaa. Marka qaar la yidhaahdo maxaa Boorame ku geeyey, dadku waan la yaabaa. Anigoo Somaliland waan suukay mid bariya galbeedba leysto. Xilkan aan isu taagay oo xil culus ah oo hawshiisa leh oo qofka la dhaarinayo maaha qof intaa xil loo dhiibo lagaga tegayo maaha, dhaarna ay daba socoto. Waxaan 100% xoogga saaraya inaan ummadda reer Somaliland bariya galbeedba la isu keeno oo mideeyo, oo runtii aan noqdo qof aan dee Sanaagun ku ekaane, Boorame iyo Dila iyo ilaa Selel iyo ilaa dee Dhaharoogu sheesiyo Ceelaayo inaan isu soo dhoweeyo, dhallinyaro ahaan iyo aqoon-yahan ahaan iyo cid walbaba. Ay tidhaahdeen waan ku garab istaagno, waan ku taageernay. Anna insha Allah waxaan idiin ballan qaadayaa inaanay taageerada caawa aad ila garab istaagtay inaanay cidla ku dhici doonin oo aan halkeeda dhigi doono. Waxaana idin leeyahay taageeradaada soo taageerteen Allah idinka jasaa'i siiyo, dembigiinana Allah ha dhaafo. Anna xilkaan isu taagay Ilaahay hay sahlo.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm. Haddaba kulankaas ayaa looga hadlayay xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan. Waxaa warbixinta noo haya wariye Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Lagu taageerayo shirka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee shalay ka furmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka Sweden, mas-uuliyiin, ururada haweenka, culimaudiin iyo weliba odayaal. Mas-uuliyiinta shirka ka hadashay ayaa waxa ay hoosta ka wada xariiqeen in dadka reer Hiiraan xaq u leeyihiin in loo ogolaado shirka dib u heshiisiinta ee ay ku baaqeen beelaha gobolka wadadega, waxayna dowladda ugu baaqeen inay faragelinta iyo caburiska ka dayso dadka reer Hiiraan. Intii ay haddaba khudbadaasi socdeen ayaa khadka taleefonka waxa uga mahad celiyey dadweynaha iyagu soo qabanqaabiya xafladan Ugaas Xasan oo isagu ku sugnaa magaalada Beledweyne, islamarkaasina isagu la qaybsaday ereyada uu shirka kaga qayb qaadanayay oo ahaa in shirka dib heshiisiinta ee ka socda magaalada Beledweyne uu yahay shir Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Odayaasha, haweenka, dhalinyarada, oqaasha, aqoon-yahanada, xildhibaanada, kulligii waa idinku soo dhaweynaynaa xafladan aan ku taageerayno shirka dib u heshiisiinta ee beesha reer Hiiraan ay ka sameynayso maanta, horena u jirtay oo carqalada laga geliyey, maantana ay dib u bilowday.
Marka runtii aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa, waana arrin constitutionally sharci ah in waxa hoos laga bilaabo, aan kor laga soo bilaabin, sababto haddii kor laga bilaabo hadha wixii waa dumayaan. Marka aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa, kolley waxaa iga muuqata taageeradiinna in aad taageeraysaan shirkaas dib u heshiisiinta hoos wax laga soo bilaabayo inaad taageeraysaan, marka kadibna loo gudbayo stateka. Waad ogtihiin oo gobolka Hiiraan waa gobol taariikh ku leh Soomaaliya. Wuxuu ka mid yahay gobolada ugu weyn ama ugu waaweyn Soomaaliya uu ka mid yahay, dusanka koowaad ahaana waa kan labaad. Wuxuu leeyahay resourciga ama khayraadka ugu badan ee Soomaaliya.
Laakiin nuxurka aniga warkaan u istaagaa wuxuu yahay, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Hiiraan, in maanta isku imaadkeenna iyo is uruurinteenna iyo xafladdan in la qabto micnaheedu ay tahay inaan ku taageerno shirka dib u heshiisiinta gugashiisa uu ka furmay magaalada Beledweyne. Waxaa hadda ka socda maanta, marka wax walba taariikh ay leeyihiin, waxaa maanta ka socda waa hir. Hirka marka dadku waxaa laga yaabaa isku si aynaynu u aqoonine, biyaha dhinacay u socdaan haddaad ka hor timaadidaad tiraahid dhinaca ay ka soo socdaan u dabaalanaya, Waa ku dhimanaysa.
Muhiimadda sharcigaas waxaa loo dejiyey waxaa ka mid ahaa in dadka iyagu ay heshiiyaan. Markii Soomaaliya heshiiso kabacdi heshiin kartaa dhammaanteed. Waxay ugu soo dhacday qiso ahayd, Ibliis baa waxaa la yidhahda ka hor qur-aan ma taqaanaa? Markaasuu yidhi haa. Waxaa la yidhi bal akhri. Wuxuu yidhi faweylun lilmusalliin, koo bal ku dar walaa taqrabu salaata. War waxaa la yidhaha aayadihii ka dambeeyey ma akhrisid, waxaan sii caddayn lahaa.
Oo ahaa dib u heshiisiintii Hiiraan, taariikhdeedii Soomaaliya oo dhan way og tahay. Maantane dib u heshiisiin la waayey in Hiiraan laga bilaabo runtii waa wax farxad noo ah Soomaaliya oo dhan.
Waa mahadsantihiin taageerada, waad ku mahadsantihiin. Waa wax waajiba wixii wanaagsan qofkii wada in la taageero, waana ku mahadsantihiin. Waa lay sheegay inaad ka kooban tihiin Soomaali weyn, waadna mahadsantihiin inta dadka joogto adoo ku hadlaayo magacayga.
Waxaan halkan ku taageerayaa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo ugaasyada kale ee reer Hiiraan. Waxaan ku taageerayaa inay maslaxadda dadkooda ka fakereen.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo qaar ka mid a qoysaska ku nool deegaanka Salaxley gaarsiiyey deeq raashina. Waxaa warbixinta noo haya weriye Xamse Sabri.
Ayaa maanta hirtii hore ku waabariistay qaybinta raashin ay u qaybiyeen in ka badan 600 oo qoys oo ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Salax. Qaybinta iyo gargaaridda dadka abaartu asiibtay oo muddooyinkan xisbiga Wadani ka waday degmooyinka iyo gobolada Somaliland. Qaybintan oo laga bilaabay degmada Araweel ee degmada Salaxley ayaa waxaa ugu horeyn halkaa uga mahad celiyey xisbiga Wadani mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaanka Salaxley.
Waxaa mahad mudan oo mahad leh abaaraha Somaliland maanta saamaynta ballaadhan ku yeeshay, sidaa maanta ay degmada Salaxley uga bixinayaan xisbiga Waddani oo ay uga soo bixiyeen intii gobol ee kale ee abaaruhu saameynayeen, hadday Awdal tahay, hadday Sanaag tahay, hadday Sool tahay, mid kastaba ay maanta ka soo bixiyeen. Waxaan rajaynayaa haddii kabacdi maanta isagoo xisbiga waxa uu maanta inoogu soo deeqay, haddii uu dowladnimo iyo maanta xukun ku hantiyana, waxaan filaya tu ka sii ballaaran baynu ka rajaynaynaa.
Waxaannu ka guddoonnay deeqdaa annagoo u bixinnay, annagoo wada jira ayaannu siinay tuulooyin degmada ka tirsan oo aanay hore wax deeqaha iyo wax mucaawimey midna u gaadhin, Xadhig Xadhig, Araweelo iyo Maadhiyaal. Si fiican baynay nooga baxday. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa xisbiga Waddani.
Sifafaalaha lagu garto ummadda cidda hagi doonta ama uu Ilaahay hidaayad u siinayo waxaa ka mid a xusbigan Waddani. Maanaan arag xusbi kale. Anigu xusbiga UCID baan ka soo baxay, ilaa hadda maanaan arag xusbi dadkiisa sidan oo kale u soo karaameeya. Waxaannu odhan karnaa waa wax muhiima oo la taaban karo inuu dadkiisa jilicsan maanta isgarab taago. Isagoo xusbi mucaarada buu isgarab taagay dadkiisii. Waxaanu odhan karnaa haddii uu dalka qabsado oo uu hoggaanka dalka inoo qabto inay nimcadu meel walba gaadhi doonto.
Geestooda mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa iyaguna ka dareen celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadka ay asiibeen abaaruhu, una sheegay inaanay ahayn tani tii ugu dambeysay ay soo gaadhsiiyaan.
Annagoo xisbiga Wadani wadna deeq saddex tuulo ka mida degmada Salaxley. Waxaa Ilaahay mahad leh in maanta xisbiga Waddani uu daacad ka yahay siduu dadkiisa abaaraha iyo liita ay ma garanaysaa ay u ogaadaan, ay kerin u noqdaan. Waxaan haddana mar labaad u mahad celinayaa guddoomiyaheena Ciro oo aad iyo aad nagu dhiirigeliya in aan ku dadaalno inaan dadka la soconno.
Fariintaan farayaa waxa weeyaan, nugu dayda mas-uuliyiinta ay Salaxley ka soo jeedaa ee ka tirsan xusbiga Waddani. Waa ina ku dayataan, waa ina degmadiinna heliyahooba isla garab taagtaan. Waxaanu soo aragnay baahi badan, waxaanu soo aragnay darxumo badan. Yacnihii Kayse Caligeedi iyo xalay shalay markaan waddada maraynay indhaha waanu ilmaynay baahida taalla, diifta taalla, darxumada taalla. War looma baahna inaynu gaadhi wacan iyo si wacan u labisanno, inaynu laafiyoonno. Waxaa loo baahan yahay deegaankeenna inaynu maanta isgarab taagno.
Tuulada Araweelo waxaan leeyahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala deeqdiisa dhulka gaadhsiiya, raxmaddiisa gaadhsiiya, ha ka saara baahiyaha kala duwan. Marka waxa weeye xusbiga Waddani wuxuu ka qayb qaatay abaarihii iyo biyola'aantii ka jirtay deegaamadaas ama gobollada Somaliland, minan bari ilaa minan galbeed.
Guddoomiye, waan oganay inaad awood badan ku bixisay, wakhti badan ku bixisay. Aad baan, guddoomiye, kuu mahadnaqanaa.
Waxaa kaloon u mahadnaqanaa degmada Salaxley oo xalaytay ku gaadhay go'aan in saddexdan tuulo ee hore loo sheegay, Maydyaal, Xadhigxadhig iyo Arraweelo, ay ku gaadheen degmadii Salaxloo isku dhammo in raashinkaa bacdamaa raashin hore aan u gaadhin la gaadhsiiyo. Taasna waxayna tusaysaa degmada Salaxley inay damag noqotay, kor u kacday oo isu naxasa oo kala damqanaysa. Raashinkeena wuxuu gaadhay dadka u baahnaa bay gaadhin.
Deeqdan xisbi mucaaradka Waddani soo gaadhsiiyey tuulada Araweelo degmada Salaxley ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli abaar baani halakaysay guud ahaan geyga Somaliland. Xamse Axmed Ismail Xamsabri, TV-ga Kalsan, tuulada Araweelo, degmada Salaxley.
Iyadoo abaaro baahsan ay ka jiraan gobolkani Gabiley ayaa maanta waxaa telefishinka caalamiga ee Kalsan iyo hay-adda khayriga ah ee Taakulo Foundation ay deeq biyo ah gaadhsiiyeen qaar ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley, deegaanadaasi oo iyagu baahi weyn u qabay biyahaasi. Deeqdani oo wakiil ka ahaa xafiiska TV-ga Kalsan ee magaalada Gabiley ayaa si toosa u gaadhsiiyey dadkii loogu talagalay deeqdaasi, waxaana dadkii deeqdaasi ay gaadhay ka mahadnaqeen deeqdani biyaha ah, iyagoo Allah subxaana wa tacaala uga baryey inuu miisaanka xasanaadka uu saaro. Waxaanay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen hay-adda Taakulo Foundation iyo telefishinka caalamiga Kalsan, dhammaan howlwadeennada iyo maamulka TV-gaasi iyo walaalaha muslimiinta ee iyagu ka qayb qaatay deeqdani. Sidoo kalena waxa uu telefishinka caalamiga Kalsan u kuurgalay xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin. Waa kuwan dadka deegaanadaasi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Magacaaga?
Maxamed Aadan Cali.
Maxamuudow, bal hadda ka war xaaladda deegaanka.
Xaaladda deegaanka aad bay u adagtay. Markaa waxaan kuuri biyo la'aan iyo abaar iyo dad iyo duyo waa aad baa loo dhibaataysan yahay. Markaa biyo la'aan baa meesha ka jirta, markaa abaarna ka jirtaa. Markaa hay'adda TV-ga Kalsan bay ahayd noogu deeqay biyo noogu deeqday. Markaa aad baan u dhibaataysanahay. Taakulo, hay'adda Foundation Taakulo iyo TV-ga Kalsan ayaa biyo noogu deeqay. Ilaahay khayr ha siiyo TV-ga iyo Taakulo walaalaha miskiinta soo caawiyey ee biyaha ugu soo deeqay. Saasaan ugu maqnaa taa in ka badan oo iska fadhiya haddii la yidhaahdo.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan u mahadnaqanaa hay'adda Taakulo, walaalaha noo soo gurmuday, biyaha noo keenay ee muslimiinta ah iyo TV-ga Kalsan yaan u mahadnaqanaa inay noo soo kordhiyeen. Haa, imika labaa noo keenay. Haa, labaa la noo keenay, si iminkana laba kale lagu keenaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ugu mahadnaqanaa biyaha si fiican noo keenteen annagoo oon go'anay. Waxaan ugu mahadnaqanaa hay'adda Taakulo iyo Kalsan TV. Yah, markaa waxaan ugu mahadnaqanaa inaad noo soo kordhisaan walaalayaal, saa fiican noo keenteen. Walaalin muslimiintaan u mahadnaqanaa soo bixiyey baan u mahadnaqanaa inay noo soo kordhiyeen saan biyaha ugu baahnayn, laba booyadood oo kale se in noo keenaan.
Magacaygu waa Mukhtaar waa Cabdilaahi iyo hay'adda Taakulo. Waxaan u mahadnaqanaa hay'adda Kalsan oo noo keentay, TV-ga Kalsan oo noo keentay laba booyadood oo biyo ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa 100%. Biyo la'aan badan baa aad uga jirta reerka, marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Deegaanka xaaladda guud deegaanka biyo la'aan way ka jirtaa, xooluhuna aad bay nooga gaajaysan yihiin, dadka laftiisa waxba kuma dhaamo, aad buu markaa dadku biyaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaa waa TV-ga Kalsan oo u dhabagelaya xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin dadka deegaanada Yeldaa. Waa tan ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan deegaanka Yelda oo ugu horreyn magaceeda noogu bilaabaysa. Hooyo, magaca? Hooyo Faadimo, bal hadda waxaad nooga warantaa xaaladda
Xaaladda guud ee deegaanka xoolo qodxasa loo dubaya, dadkiina waa ku daba jiraa.
Tiinkan maxaad u dubaysaa marka?
Waxaan u dubayaa loodan u dubaya.
Marka aad dubtid Oo markaa odxaanta sidaad uga dilaysaa?
Waan siinaya. Waan ka gubaya, dabkaasaan ku gubaya.
Oo muhiimad markaa waa inaad odxaanta ka gubto.
Odxaantaa ka guban muhiim.
Hooyo, deegaankan maanta waxaan usoo booqanay Kalsan ahaan bal inaan u dhabagalno xaaladda guud dadka iyo deegaanada. Run ahaantii waxaan isnaa biyo aanu ugu talagalnay inaanu u qaybino dadka deegaanadani, aniga oo ka wakiila TV-ga Kalsan iyo hay-adda alkhayriga ee Taakulo Foundation.
Ku mahadinayo yaa wax foundation ayaan u mahadnaqaya, hay'adda ayaan u mahadnaqaya.
Halkani waxaa socda TV-ga Kalsan. Waxaad ka mid tahay dadka deegaanka Yeelka. Xaalado kala duwan buu deegaanka Yeelka ku sugan yahay. Maanta waxaan idiin keennay biyo ay iska soo ururiyeen walaalaha muslimiinta, islamarkaasina ay soo dhiibeen TV-ga Kalsan iyo hay'adda Taakulo Foundation. Maxaad ka leedahay? Hooyo, magacaa? Faadumo Ismaaciil. Haye hooyo Faadumo Ismaaciil, waxaad ka mid tahay waayeelka deegaankani. Xaalad badan baa ka jirta deegaankani. Maanta waxa halkani aan idiin sidaa anigoo ka wakiila TV-ga caalamiga Kalsan, islamarkaasina u dhaqaaqay sidaan ummadayda bal hadda u tus lahaa dhibaatooyinka jira.
Dhibaatooyinkooda.
Bal hadda waxaad iga warantaa dhibaatooyinka jira.
Dee waxaa jira dhibaatooyin kale ma aha, waxaa jira abaarta aad arkaytaan ee aan wax ka soo qaad lahayn, ee adduunyadii iyo dadkiiba iskooda mid yahay baleeg xoolaha.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta minooyinka adduunka ee 4ta bisha Abriil ayaa ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, iyadoo sanad walba lagu xuso meelo kala duwan ee adduunka ka mid ah. Munaasabadda oo ahayd mid lagu wacyigelinayo dadka ku dhaqan Puntland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasaaradda amniga Puntland, hay'adda Puntland u qaabilsan minooyinka ee MAC, hay'adda Norwegian People's Aid iyo ciidanka ka shaqeeya minada, iyadoo meesha lagu soo bandhigay waxyaalaha qarxa. Kulanka waxaa hadalla dardaarana ka soo jeediyey mas'uuliyiinta wasaaradda, hay'adda Puntland u qaabilsan minooyinka ee MAC iyo mas'uul ka socday hay'adda Norwegian People's Aid, waxayna dhammaantood sheegeen inay miinadu tahay masiibo dhulkeenna ku aasan oo ay tahay in la iska ilaaliyo, la iskuna wacyigeliyo.
In aan maantii aan u dabaaldegayno oo 4ta Abriila, maalinta wacyigelinta miinada iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ay miinooyinku ay keenaan. Arrintaas waxaa si fiican faahfaahin dheeraada nooga siin doona wasiir ku-xigeenka oo run ahaantii arrimahan khabiir u ah. Laakiin waxaan wax keliya aan leeyahay, arrintan waa arrin muhiim ah. Waxaa loo baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatooyinka ay miinooyinku leeyihiin iyo miinooyinka noocyadeeda kala gedsan. Miinooyinkii iminka way isbedelaan oo hadda dad miinaysan dhulka lagu aasi jiray, haddase waxay u muuqdaan in qof miinaysan uu dadka soo gelayo hadda.
Runtii waxa weeyaan markii ay timaado miinada iyo waxyaalaha qarxa, wax badan oo dadaal ah ka soo qabtay waddanka iyo Puntland, wax badanna aan soo wada shaqaynay. Haddii aan kusoo noqono Abril, waa maalin ma garanaysaa si caalami ah caalamka oo dhan looga xuso oo lala qaybsado runtii waxa weeye baraaruga iyo wixii dhib ah oo ka jiray ama wixii dhib ah oo soo gaadhay dadkii miinada iyo waxyaalaha qarxa ay saameysay. Ka NB ahaan waa NBA, waxaan nahay hay'ad ka shaqeysa maxaa la dhahay waxyaalaha qarxa. Waxaana ka shaqeynaa in ka badan 47 waddan oo caalamka ah oo kulligooda ay saameysay waxyaalaha qarxa ama minooyinka. Soomaaliya waxaan ka wadnay program kaleeto ama mashruucyo kaleeto oo development ah oo ilaa iyo aan ka shaqeynanay maxaa la dhahay 91kii, sida Laascaanood oo kaleeto. Mashruucan laakiin miinada waxaa la bilaabay sanadkii lasoo dhaafay ee 2004tii, wuxuuna ka shaqeeyaa Muqdisho hadda, si fiican buuna u shaqeeyaa. Tusaale ahaan waxaa laga shaqeeyey degmooyin ka mid ah magaalada Muqdisho oo waxaa lasoo aruuriyey waxyaalo badan oo waxyaalaha qarxa ah.
Salaan ka bacdi, maanta waa 4ta Abril oo maalintii la xusi jiray miinada adduunka. In badanna waynu qabanay xafladahan oo kale. Ujeeddada laga leeyahay maaha inta lasii waado la sheeksheekeeyo, waa in macnihii la xuso, in dadka laga wacyigeliyo miinada, loona sharxo waxa ay tahay. Miinadu runtii waa cadow qarsoon oo kala dhantaala qofka laxaadkiisa ama naftiisaba uu ku waayo, labadaaba way leedahay.
Waa mid deegaankana haddana wax yeesha. Markaa sidaa daraaddeed in dadkii laga wacyigeliyo maalintan oo kale inay ka fogaadaan waxyaabaha qarxa carruurta ku ciyaaraan, meelaha lagu dagaalamay, meelaha lagu aasay, iyo sidii looga fogaan lahaa bulshada ayaa weye macnaheedu. Miinooyinku way noocyo badan yihiin.
Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idiin soo tebinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame. Inta aanu warkan war lamida ku kulmi doono, waa bahda Kalsan TV ee magaalada London oo idin leh sidaas iyo sarag dambo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.